بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين. Kolley waqti badan baa la fadhiyey oo mas'uuliyiin badanna waa hadleen. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha guud dhammaantood, la taliyaha wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda quality controlka, hay'adda Shaqadoon, mas'uuliyiinta ka socda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waktigoo kooban kolley hadalkuna uu koobnaan, waxaan ku bilaabayaa un kow. Waxaynu u fadhinaa meesha kolley waxa weeye inaan falanqayno sidii aan u fulin lahayn siyaasadda ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo dadka wadhatada ah. Siyaasadduna sideedaba kolley sida aad ogtihiin ee ka warhaysaan waxay keentaa ama ay sabab u tahay waa hagid iyo tilmaan. Waa inay hagto, ma garanaysaa, wasaaraddii iyo mas'uuliyiinta gacanta ku haysa shaqada iyo ganacsatada yaryar laftarkoodii inay hagto, inay siiso ilaal oo ay ilaalin siiso si ay ganacsatada yaryar u kobcaan oo ay u koraan. Horena waa loo tilmaamay, marka dhaqaale ahaan laga hadlayo, lafdhabarta dhaqaaluhu waa dadka ganacsatada yaryar ee aan aadka looga warhayn. Waad ogtihiin oo maalin kastana dee cashuur baa laga qaadaa oo waa la cashuuraa, oo ama dowlad hoose ama ta dhexe cashuur baa laga qaadaa. Marka dad in la helo siyaasad hagaysa oo tilmaamaysa oo siinaysa ilaalina siinaysa waa wax aada iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ku bogaadinaya wasaaradda ganacsiga in shirkan yahay shirkii lagu falanqeynayey fulinta, ma aha diyaarintii siyaasadda macnaha. Waayo way kala duwantahoo siyaasadaha waddanka dee iyo sektarada kala duwan way badan yihiin siyaasaduhu, intaasoo siyaasadoodba yaa dee socdo oo yaalla, laakiin in la fulinayo oo fulinteedii laga wada hadlayo ayaa mid muhiima. Annaga wasaarad ka maalgashi ahaan meelahaan xoogga saarayna waxaa ka mid ah si aan cidhiidhi iyo jaam uga dhicin ganacsatada yaryar ee dadka muwaadiniinta haystaan. Hadda dad badan oo maalgashadayaal ahoo ajaaniba ayaa waddanka xiiseynaya oo runtii imanaya. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan hagno oon tilmaano in ay galaan sektarada wax soo saarka ee dalka, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday macdan tahay, inay meelaha galaan ay xoogga saaraan si uu wax soo saarkii waddankuna uu kor ugu kaco. Laakiin nin foreign kuu imanaya wuxuu rabaa inuu liisan qaato iyo beermid ku tarayda, dabeetana bariiskii awalba la keeni jiray isna inuu keeno oo jam uun sababaya runtii, wax badanna faa'iido badanna ay dalka ugu jira. Marka annagu ka wasaarad ahaan kulley intii nagaga beegan iyo wasaaradda ganacsiga un kulley waan isku yar furanahayo. Iminka dadkii halkan ka hadlay inta badan warshad iyo ganacsi iyo dalxiis iyo maalgashi waa laswada dhex qaaday moogta. Marka waa isku furnaanshahaasaa keenaya. Marka kulley wada shaqayn dhow baanu la yeelanayna haddii Ilaha yidhahdo. Aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.